Weli waxaa howlgallo ballaarani ay ka socdaan inta u dhexeysa degmada Mahada iyo deegaanka Cali Fooldheere oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ayaa waxaa si wada jira uu hogaaminaya abaanduulaha guutada afraad Bashiir Sitey, taliyaha ururka 12aad guutada afraad qeybta 27aad Korneel Cali Xuubey iyo saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, kuwaasoo taageero xoogani siiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalladan oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday inta u dhexeysa Mahada iyo Cali Fooldheere ayaa saraakiishu waxa ay sheegeen in guulo ay ka gaareen kadib markii Al-Shabaab ay ka saareen deegaano ku teedsan jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan dhinaca howdka, kuwaasoo ay sheegeen in Al-Shabaab ay ku dhibaatay jireen dadka deegaanka ee isaga kala goosha inta u dhexeysa Mahadaay iyo deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada kale ee hoostaga. Howlgalladan inta ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa waxaa barbar socday duqeymo xooggan oo ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo ka dhacay deegaanka Oombaale iyo deegaanka Ciidciidka oo ah deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa waxa ay sheegeen in hadda Al-Shabaab ay ka qabsadeen deegaanka Oombaale. Sidoo kale ayaa waxa ay sheegeen inay ku hareereysan yihiin deegaanka Ciidciidka oo ah dhulka howdka ah oo ay doonayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka inay ka saaraan ururka Al-Shabaab oo halkaas muddo ku jiray. Dhanka kale, degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe tuulooyinka hoos yimaada ayaa waxaa lagu waramayaa inay ka socdaan howlgallo ballaaran, kuwaas oo ay wadaan ciidamada deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay kaga fiijigan yihiin weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda jiinka webiga Shabeelle, kuwaas oo maamulka Hirshabelle uu ku doonayo in ururka Al-Shabaab uu kaga saaro tuulooyinka ku teedsan jiinka webiga Shabeelle oo qaarkood ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa waxaa laga saaray gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay kaga sugnaayeen degmooyin badan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay guulo ka gaartay howlgalladaas guud ahaanba. Hirshabelle ayaa hadda waxa ay dooneysaa in howlgallo ballaaran ay ka bilowdo galbeedka Hirshabelle guud ahaan oo inta badan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, iyadoo dhaqdhaqaaqyadaas guud ahaanba ay socdaan. Shariif Suuriya Xaashi, muuqbaahiyaha RTN, Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.